Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo goordhow ka furmay magaalada Muqdisho iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo go'aan cad ka qaadatay maamulka Jubbaland kadib diidmadii madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe uu diiday inuu ka mid noqdo ama uu kasoo qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaran, uu horaantiiba uu isaga baxay shirkani, uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Warbixin ku saabsan shirka Golaha Wadatashiga Qaran iyo waxa looga hadli doono ayaa maanta jecelahay inaan idinla wadaago. Daawada, soo dhawow. Haddii ay tahay markii ugu horeysay, page-ka follow dheh, like-na saar muuqaalka, siina share garee si saaxiibada kale uu gaaro. Magaalada Muqdisho goordhow waxaa ka furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kaas ay isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada dalka ee qeybta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, marka laga reebo maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaana shirka maanta kasoo qayb galay maamul goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle. Waxaana shir guddoominayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Shirkan oo horey ugu socday magaalada Muqdisho ayaa hakad ku yimid muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay in dib wadatashi ay ku maqan yihiin hogaamiyaasha maamulada, ayna dib lasugu soo laaban doono shirkaani 27-ka bisha haatan ku jirnay maanta ay ku beegan tahay. Balse arrintan ayaan imaaneysaa kadib markii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu shirka dib isaga baxay, dib laguga laabtay magaalada Kismaayo ee maamulka kumeelgaarka ama xarunta kumeelgaarka ee maamulkaasi Jubbaland. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday waan waan iyo sidoo kale qancin dhinaca Axmed Madoobe ah oo lagu qancinayay in uu shirkaasi dib ugu soo laabto. Waxaana qayb ka ahaa ganacsato iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo Axmed Madoobe kala hadlay in uu dib ugu laabto magaalada Muqdisho, kuwa oo erge ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu diray. Sidoo kale erga ka socotay beesha caalamka oo ugu horeeyey xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa qayb ka ahaa qancinta iyo wadahadalka Axmed Madoobe si uu dib ugu soo celiyey magaalada Muqdisho, qeybna ugu noqdo shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu ballansanaa in maanta dib lagu oo maanta lagu ballansanaa in dib laysugu soo laabto. Balse arrintaasi ayaa fashilmay. Axmed Madoobe ayaa go'aan adag ka qaatay inuu shirkaasi dib ugu soo laabto, laakiin madaxda dalka uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqda inuu go'aan cad uu ka qaatay madaxweynahaasi maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, si uu horey go'aan ay ugu gaareen maamulka Puntland oo labadii sane ugu dambeeyey ka maqanaa shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Waxyaabaha maanta shirka looga hadlaya ayaa waxaa ka mid ah amniga dalka iyo sidoo kale arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale iskaashiga iyo waxyaabihii ugu dambeeyey dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Waxyaabaha ay isku qabteen maamulada kale ee dalka ka jira sida Jubbaland iyo Puntland dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka. Jubbaland ayaana ku andacotay in ay rabto in ay qabsato doorasho madax bannaan, ayna diiday wax la yidhaahdo muddo kororsi. Shirka golaha ayaana hore looga hadlay in maamulada dalka in la siiyo muddo kororsi, maadaama muddo xiloodkoodii loogu talagalay uu dhammaaday, ayna haatan hal sano muddo kororsi la siiyey. Laakiin madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sheegay in haatan uusan doonayn wax muddo kororsi ah uu horey u siiyey baarlamaankiisa, balse haatan uu go'aansaday inuu qabsado doorasho u madax bannaan. Waxaana arrintaasi ku taageeray maamulka Puntland oo sheegay in garab istaag uu muujinayo maamul goboleedka Jubbaland. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa khilaaf xoogan u dhexeeyey maamulka Puntland, oo aan la socono in Puntland ay horey u sheegtay in ay xiriirkii u jartay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haatan waxaa muuqatay inay kusoo biirtay maamulka Jubbaland oo uu hogaamiyo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Islaam. Sidee u aragtaa shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo maanta dib ugu furmay magaalada Muqdisho iyo go'aamada kasoo bixi kara oo ah ilaa haatan la ogeyn? Daawade, haddii uu yahay muuqaalka markii ugu horey kusoo gaaro, like sar, sina share garee si saaxiibada u gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashadaada.